Odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba dhalinyarta ka soo jeeda gobolka Sool qaarkood ayaa maanta shir jaraa'id ay si wadajira u qabteen baaq nabadeed ugu diray labada beelood ee walaalaha ee koonfurta gobolka Sool ee shaqaaqadu ku dhex martay. Waxay sidoo kale ay soo dhoweeyeen waxqabadka ballaadhan ee la taaban karo ee uu ka muujiyey wasiirka nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, oo uu sheegay inuu doorkiisa uu ka qaatay isagoo xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ka wakiila.
Waxaan leeyahay labada reer ee walaala ah, waxaan leeyahay nabadda aan ku soo noqono, aan isu nimaadno. Ninna ciduusan lahayn ma xoqda baa layidhi, cid kale u geli, ninna ciduusan lahayn ma xoqda baa layidhi. Waxaan leeyahay haddaynu lahay labada reer ee walaala ah ee aan dal iyo dad iyo duunyo iyo diin midna u kala socnayn, war aan danteenna garanaan leeyahay, war aan danteenna garanaan leeyahay. Labada reerba reer gaar uma lihi, labada reerba waa leeyahay. Waxaan leeyahay aan danteenna garanno oo ma kala maarmayno, ma kala tegayno, ma kala guurayno. Waryaynaan dhegta huwanina, aan nabad kusoo dabaalnaan leeyahay.
Laynaga doonayaa inaynu diinta sida ay tahay u qaadanno oo islaamnimada siday tahay u qaadanno. Anigu maanta halka kan waxaan kaga hadlayaa labada qolo oo walaalaha ah oo aanu dhammaantay walaalaha nahay oo isdilaya, oo colaaddaa wax allaale waxa ay isku dilayaan ayan ahayn misqaala darrati wax ah oo qiimale ayan isku layn oo isku dilayn, oo raggii ku dhammaaday oo iyagu habeen iyo maalin qoriga isu sitaa. Waxaan leeyahay Ilaahay haddaad taqaaniin oo islaam tihiin oo diinta islaamka ku abtirsataan, dagaalka hala joojiyo.
Ee wadda barnaamijka dadban ee labada reer isku dilaysa, annagu waxaanu ku hawl jirnay sidii aanu dadka ugu tegi lahayn, sidaanu dadka u dhex mari lahayn, sidii aanu dadka u wacyigelin lahayn baanu ku jirnay. Hawsha annagoo ku jirnana waa ta halkan laga bilaabay howlaha kale ee lagu samxadaynaya ciddii nabadda nagala shaqaynaysay, ciddii Saaxdheer xabadoo dhacaysa tegaysay wuxuu ahaa wasiirka nabadaynta iyo horumarinta gobollada bari. Ciddii habeen iyo maalin guuraynaysay, odayaasha isu soo guraysay, wuxuu ahaa wasiirka nabadaynta iyo horumarinta gobollada bari. Waa la ogyahay, waa markhaati madoon, Ilaahay baa markhaati ka ahaa, annagaa markhaati ka ah.
Horta ninkii nin cambaareeyaa, anigu nina cambaarayn maayo, waxaan qabaa kalsoonidiisaa liidata. Qof dowlad laga dhigtay dowladdaa ilaashata. Qof meel istaagadoo yidhi hebel waa saa, kalsoonidiisaa dayacan. Gobolkanna nabadgelyalaan badan baa ka jirta. Khayr Cabdi iyo ma aha Bahar Sama Qura Cali Nuur oo oday saddex oday kala tirsadaa nabadgelyadiisa fadhidaa Taleex isku laayay, siyaasad iyo leexleex ba isku laysay, weli wax lagama qaban. Waxaan leeyahay culimada dalka joogta, cuqaasha, garaadada, dalkiinni uunbaa gubanaya. La kaashada maamulka. Haddaad la kaashataan oo idinku run isu sheegtaan, maamulku run buu idin sheegaya. Waxaad ka tabataanba idinka unba isu geegeeyey. Intaasuu tilmaana iga ahaato. Gurigay wada yaaliin, geelaa isugu jira, magaalada wada yaaliin, isma gafi doonaan. Iyagoo waxaan leeyahay anigoo salaan gaara u gudbinaya beesha Cabdigaraad, arhoy nabadgelyadiinni laydinma dhaamo.
Ee magaaladu ay ku salaysan tahay waayadan dambe, taasoo ah labada beelood Khayr Cabdiyo Bahar Same. Marka koowaad waxaan leeyahay horta colaadaha Allaha naga joojiyo, dhibaatadana Allaha naga kor qaado. Haddaanu nahay dhallinyarada aad baanu uga xunnahay. Waxaan kaloo halkan anoo ku hadlaya afka sportska gobolka Sool, waxaan taageersannahay dhammaan waxqabadka ama nabadgelyada cidda ka shaqaynaysa ee gobolka haddaanu nahay dhallinyarada sportiska. Midda koowaad, waxaan halkan ka soo jeedinayaa dadkii ka sheegay wasiir Gargaar eedeynta u jeediyey waa dad ka shaqaynaya fidmo iyo dhibaato. Dadkaas ma gayaan inay dhibaatadaas ay u jeediyaan wasiirka.
Meel xun marayso in badan socotay, kolley haddeer time dheer bay socotay oo ilaa dhowr sano gaadhaya oo aad iyo aad runtii loogu ceebaysan yahay. Cid kastoo hawshaa maaragtay gacan gelinaysa ama inay sii socoto rabtaan, aanu malaya dee inay naar ku geliso. Labadaa beelood waxaan ugu baaqaynaa intaad Ilaahayda abuurtay ka baqdaan, intaad Ilaahayda abuurtay ka baqdaan, joojiya xabadda iyo colaadda, xabadda joojiya oo Ilaahayda abuurtay ka baqa. Dadka ha la daba qabto. Haddeer marxaladdu meel adag bay gashay, wakhti adag oo jilaal abaara baa lagu jiraa, wakhti ha laga shaqeeyo nabadda. Haddeer wasiirka nabadeynta oo Gargaar la yidhaahdo, runtii marka Ilaahay laga boqo.
In badan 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 buu nala soo hadlay qolyo xaggan hoose ah, dhinacan xiga oo aan shirkii dhuma iyo tegin u lahaa ilaa arrintaas soo xoojiyo aan ku niro barta qolyaha wadee u kaadi. Kulley aanu been sheegi maayo, ilaa jeer saddex jeer baan garanaya.
Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad wuxuu Musticid ugu ahaa cid kastoo hawsha wax ka qabanaysaa inay gasho. Marka anigu waxaan ku talinayaa.